War degdega: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka baxay guryahooda. Iyaga keligood maaha, waxaa wehlinaya Ambassador James Swan, xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxay u socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kulan degdega la yeelanayaan. Kulankan waa mid degdega, waxaa looga hadlayaa arrimaha ugu muhiimsan Soomaaliya xilligan, sida doorashada, wax ka beddelka dastuurka, barakicinta lagu hayo shacabka iyo wax kasta oo la xiriira nidaamka dowladeed ee hadda la dhaliilsan yahay. Shirku weli ma dhicin. Madaxdan ayaa is abaabushay, waxayna ku sii jeedaan Villa Soomaaliya oo ay Xasan Sheekh kula ballansan yihiin. Lama ogo waxa soo qaban doono, laakiin waxaan isla jeexjeexaynaa James Swan, Farmaajo iyo Shariif wax natiijo ah Xasan Sheekh ma kala soo laaban karaan? Maxaase dhici kara? Madaxweyne Xasan Sheekh same yahay nin maqlaya warka mucaaradka ama warka ka soo yeeraya xubnaha beesha caalamka? Waa ku haya. Isla Farmaajo wuxuu taageeray baaqii Shariif ee shalay uu markaasi ka jeediyey munaasabad caleemasaar ahayd oo ugaaska Mursado lagu caleemasaarayay. Farmaajo iyo Shariifka baryahan aad bay isula haystaan, midba midka uu markaasi qoraalka uu soo saaro ka kale waa taageeraya. Shalay un ayuu hadlay Shariif, maantana Farmaajo ayaa taageeray hadalkiis. Haddaba kulankan maxaa ka dhici kara? Magaalada Beledweyne waxaa lagu qafaashay odayaal Xawaadlaha oo halkaas ku shiraya. Ciidan militariya oo dowladda ka tirsan ayaa afduubta baa layidhi. Shir ayaa u soconayay odayaasha dhaqanka Xawaadle, afar nabadoon ayaa laga afduubtay. Lama oga baa layidhi cidda ka dambeysa oo sida rasmiga amarkan u sheegtay, laakiin dharka ay wateen ragga odayaashaas kaxaysay wuxuu ahaa dharka ay ku labistaan militariga. Haddaba Beledweyne waan tegaynaa. Baydhabo laftirkeeda warbaa ka soo yeeraya oo ciidan Buurhakaba ka baxay oo jiiray 60 kilomitr oo argagixisadu joogtay ayaa diyaarad Baydhabo laga soo saaray, Buurhakabana lagu celiyey. Xasan Eelay iyo kooxdiisa ayaa arrinka ka dambeysay, aad bay u caraysan tahay baa la yidhi beesha Eelay. Waxaan eegaynaa habxukunka Koonfur Galbeed cidda uu ku dambeyn doono iyo shirkan deg dega ah ee u dhexeeya Iswaan, Farmaajo, Shariif iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Saaxib, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ku bilaabaya madaxdii hore ee waddanka, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa isballansaday. Maqribnimadii caawa ayay ka baxeen guryaha ay degan yihiin, iyaga oo kusii jeeda madaxtooyada qaranka. Waxaana loo xaqiijiyay inay madaxtooyada tageen, si nabada ku gaareen, madaxweynuhu uusan u gembin, ballantoodana uusan iska dabaalin ee sidii ay u ballameen uu qaabilay. Shirku wuu soconaya, ilaa ay hadda wax xoga oo laga haya ma jirto, albaabada u xiran. Waa shir aan inaba caadi ahayn baa la yidhi. Waa shir culus oo laga sugayo go'aano dhaxalgal ah, isla markaana taariikhi ah. Waana shirarka kuwii ugu dambeeyey ee lagu kala quusan lahaa. Xasan haddii uu diido shirarkan, wax natiijo ah oo ka duwan kuwii horan uu ka imaan waayo, waxaa la rumaysay in xaaladdu ay intan iska bedeli doonto, jawigana uu noqon doono mid jiq ah oo xaalka uu kasii dari karo ayaa la rumaysan yahay. Farmaajo wuxuu rumaysan yahay in Xasan Sheekh weli uu haysto xilhayn saxa. Wuxuu leeyahay dhowr iyo toban maalmooda u harsan, 18 maalmood ilaa 19 maalmood ayaa u hadhay madaxweynaha. Muddaxileedkiisii saxda ahaa ayuu ku jiraa buu leeyahay. Keliya waxaa noo furan inaan la hadalno. Madaxda kale waa seeflabood oo waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa, Xasan lagama yeelayo, madaxtooyadan galaynaa, badbaado qaran iyo waxyaaba noocaas. Laakiin Farmaajo waxaa la xaqiijiyey in intaa oo dhan isaga uusan qayb ka ahayn ee uu si cad u sheegay in markaasi madaxweynuhu uu haysta muddo xilhayn sharciya lagana wardhowrayo, laakiin ka hor inta aan la gaarin 15-ka May waa in heshiis siyaasadeed uu la yimaada ayuu yidhi Farmaajo. Shariifka iyo xubno kale iyaguna ma doonayaan inuu dagaal dhaco. Ergeyga Qaramada Midoobey laftirkiis wuxuu rabaa in Xasan iyo kooxahan ka soo horjeeda ee mucaaradka ah wadahadal lagu xaliyo. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxa uu taageeray oo war-saxaafeed uu soo saaray ku taageeray baaqii shalay ka soo yeeray madaxweyne hore Sheekh Shariif oo shalay dalbaday in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweynaha, halka dhankiisa Xasan Sheekh uu soo dhoweeyey baaqaas oo la hordhigay odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay caleemasaarka ugaaska Mursade oo shalay lagu caleema saaray Muqdisho. Waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi ama waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde oo markaasi Ee shalay lagu caleema saaray Muqdisho. Farmaajo ayaa xusay in isaguna uu codkiisa ku biirinayo in la wada hadlo, islamarkaana doorkooda ay qaataan odayaasha dhaqanka si xal loo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisu middaa ma diidin, wuu ta'kiidiyey, wuu taageeray, wuxuuna sheegay in odayaashan ay tahay in laga faa'iidaysto sida uu hadalka u dhigay. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqii shalay uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, uuna taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaalida u qabto midnimo iyo wadahadal. Baaqa madaxweyneyaasha waxa uu salka ku hayay kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku kulmay caasimadda dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa ku naanaysaan Xabiibulmalaayiin. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyay Farmaajo: Haddaba waxaan sidoo kale halkan uga baaqayaa duubabka Soomaaliyeed inay u istaagaan gogosha waajibaadkoodana ay kaalin mugleh ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaaday dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye, ayuu yidhi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalbaday madaxda mucaaradka ah iyo hoggaanka sare ee dalka oo ugu horeeya Xasan Sheekh inay si dhaba ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka si looga wada shaqeeyo sii socodka geediga dowlad dhiska Soomaaliya. Mucaarad iyo muxaafidba muhiim bay inuu yihiin, buu yidhi, odayaasha dhaqanka, waana markaasi hidaraac ama dhaqan raac ama sooyaal waxa la yidhaahdo. Odayaasha dhaqanku siyaasaddu way ka maran yihiin. Siyaasi kastaahina odaga dhaqanku ku kalsoon yahay, sababtoo ah odaga dhaqanku ma raadiyo kursiga, siyaasiyiintuna kuraas ayay kala riixriixdaan. Farmaajo marka wuxuu yidhi waa inaan si hagar la'aana odayaashan dhaqan ula shaqeynaa una maqalnaa wararkooda. Kii waa qaldan tahay ay yidhahdaan waa inuu qaataa qaladkiisa, kii ay taageeraanna waa inaan anaguna taageerno, ayuu ula jeedaa. Waxaan mar kale madaxda siyaasadda dalka, muxaafid iyo mucaarid, ugu baaqayaa inaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed siino kaalin dhaba oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, bacdamaa iyagu ay ahaayeen kuwii dhisay hanaanka lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu ula jeedaa wakhtigii Carta sanadii 2000, Soomaaliya oo burburtay, jirin wax dowlad la yidhaahdo, nidaam oo dhan uusan jirin, odayaasha dhaqanka ayaa soo yabyabay intan yar ee jirtay 20-kaas sano ku dhowaadkana. Odayaasha dhaqan ayaa saameyn ku lahaa doorasho kasta iyo siyaasiyiin kasta oo isqabta xal uhelidooda. Weli marka wuxuu leeyahay soohinkii shalay yaan laga leexan, waa soohdin ay dhigeen iyo xuduud markaasi lagama tallaabaana oo dhaxalgala odayaasha dhaqanka, siyaasadna shaqo kuma laha, ayuu Sacad u yidhi. Dhaqanka Soomaaliyeed waa joogtaan maanta, waana fursad ee qofkii khaldan gacanta ka qabta, kan saxanna garab istaaga. Dabka makacee, dabka makace looma baahna. Dowladnimadeennu waa kortay, siyaasaddu isjiidjiid iyo isriixriix waa leedahay. Annaga ka nagu dhex jiro mid burburin, dumin ama balaayo dhacaysa wada ha laga hortago. Sidaas shalay isaguna waxaa madasha ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariinta si toosa ay ugu socotay oo markiisa jawaabtaas kulal bixiyey maalinimadii shalay, goobjoogna ahaa munaasabadda lagu caleema saarayey ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Haddaba warka Farmaajo, Shariif iyo Xasan Sheekh maxaa kaaga baxay? Shirka Iswaan iyo madaxdan kale ay leeyihiinna maxaa ka soo bixi kara ayaa is leedahay? Ugu dambeynna mawduuceena waxaan kusoo xiriyaa war deg deg ah oo daqiiqado un ka hor ka yimi magaalada Beledweyne ee Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in odayaasha beesha Xawaadle oo ku shirayey mid ka mid ah hodheelada Beledweyne laga xiray afar nabadoon, waxaana howlgalkan xirista ah fuliye baa layidhi ciidan ku labisan dareeska milatariga. Xog intaa dhaafsiisan oo ilaa iyo hadda la haya ma jirto. Warkan waa breaking, waana war deg dega oo hadda un yimid. Waxaana leeyahay afar nabadoon ayaa laga watay shirka, rag booli dharka militariga ku libisan baa watay. Sarkaalka amray lama yaqaan, goobta ay geeyeen lama yaqaan, lamana og halka ay u wateen iyo wax dembiga oo loo haysta. Wixii ka soo baxa dib ayaad markaasi kala socon doontaan oo wararkeena dambe ee soo galaya caawa 6da ama saqbarka 12-ka wixii ka dambeeya wararka soo galaya ee channelkan aan ku baahino ayaad kala socon doontaa. Saaxib, waa mahadsan tahay haddii aad intaa nala soo gaartay. Mahadi ha kaa gaadho. Muuqaalka like saar, siina share garee.
Nin baa wuxuu yidhi saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weegyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Bismillaah, weri aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh maamaayo badan baa u yaal, magacyo badanna way u yaalliin. Magaca ugu fiican oon saaka rabo inaan u sheego Xasan waxaa weeye karaamad iyo sharaf isaga iyo owlaaddiisa Soomaaliya way kaga dhimatay ilmihiisa inuu badbaadiyo, ilmihiisa meeshay ku noolaan lahaayeen inuu badbaadiyo. Xasan Sheekh dastuurkii dalka waa burburiyey, dowladda waa burburiyey, dowlad goboleedyadii dhisnaa waa burburiyey, sharcigii waa diiday, maxkamadda dastuuriga ee qaranka in la dhiso waa diiday. Dhammaantoodna ujeeddadooda waa inaan qaladka laga qabanin. Xasan madaxweyne maaha, Xasan madaxweyne maaha. Sharcigu wuxuu qabaa 6 bilood muddaxileedkiisa marka ay ka hadha Xasan, dallacaadna ma bixin karo, heshiis caalamiyana ma geli karo. Xasan Sheekh iyo Turki, Xasan Sheekh waan dhaafayaayo, waxaan leeyahay Xasanow, war Soomaaliya Xasan wakaas inooma maqna. Xasan Soomaali uma maqna. Xasan inuu na burburiyo doonayaaye, Soomaaliya aan diidno, nama burburin kartid aan dhahno. Xasan iyo kuwa la shaqeeyo waa qaran dumis, qaran dhis ma ah. Hadalkaygana waxaan kaa codsanayaa weliga sida uu yahay inaad usii dayso. Labo, waxaan rabaa inaan fariin hawada u mariyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dowlad islaama oo aan sharaf badan u hayno wey, wixii laga filaayay kama muuqdaan. Dowladda Turkiga dadka Soomaalida ra'yiga ay ka qabtay kama muuqato. Madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa shalay garab baan u ahay, waxaan lahayn waa hoggaanka islaamka ninka u soo baxay, waa ninka Soomaalida caawinayaana. Maantana wuxuu u muuqdaa ninka Soomaaliya burburinayuu u muuqdaa. Markuu Xasan qaban waayey oo qalabkiisa gacan siiyey, lacag siiyey, oo imkaaniyaadkii dowladda ee dalka in lagu difaaco loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo diyaaradihii Turkigu keenay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo instituushanno dhisan in lagu burburiyo awooddii dowladda Turkiga, waxaan leenahay raalli kuma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna u arkaa dowladda Turkiga ishaa lagu hayaa. Shalay ra-iisul wasaare Erdogan markuu imaanayay Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, waxaan moodaynay walaalkanagoo noo soo gurmaday 11-kii 2011-kii ee carruurtanada uu u keenaya gurmadka Xamar. Waxaan moodaynay dowlad islaama naga damqanaysa noo soo gurmatay. Maanta uma muuqdo, uma muuqdo maanta. Qeyb weeye, weliba qeybtu qeyb sax ku socota maahee. Haddii dad nadaamka iyo sharciga dhowriya uu gacan siiyo, waa mahadsan baan odhan lahay. Wuxuu maanta garab u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadii ka tegey, shuruucdii dalka diiday, sharaftii dadka Soomaaliyeed diiday, yuu Turki garab u yahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aalkooda la odayo, kalluunkooda la waxaynahayo, ishay ku hayaan. Ma dhiman, way nool yihiin. Xushmad baan u haynaa dowladda Turkiga. Arrimaha burburka dalka dhexdiisa ee Xasan ka shaqaynaya gacanta ay ku siinayaan, waxaan leenahay maya, ka jooga. Dad islaama oo taariikh dheer ay naga saa tihiin, barnaamijkaa waxaan leenahay dowladda Turkiga ha ka joogto. Waxaa soo haray Xasan iyo Xamse iyo xisbigooda. Dowladdii Soomaaliyeed ee dababaadka lahayd ee diyaaradaha lahayd Ee adduunka sharafta ku lahayd yay dadka Soomaaliyeed duhur intay u bareereen siday ku baxday baa la ogyahay. Xasan oo qabiil nafka doonahayo dadka Soomaaliyeed ma qabsan karo, mana burin karo, mana gumaysan karo, mana kala diri karo. Xasan isagaa baxaya. Waxaan leeyahay Xamsow, Xamsow, Xasan waa tegeye, isdaba qabo. Xasanow, Xamsow, isdaba qabo. Dadkaagii aw, yaa kula jooga? Dadkaagii aawe, Xamsow? Dadkaagii aawe? Ma warkilaalaa tahay? Xamar baad joogtaa, yaa kuga heebahood maanta la joogtaa? Yaa kula joogo garabkaaga taagan? Xasan reerkoodii waa baysay, way la joogaan meelay la gaadhaba. Yaa kula jooga? Hebel iyo hebelaa kula joogo aan naqaano, laba hebel oo wax macno aan kuu lahayn oon wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga midna ka talinay. Waro isdaba qabo, Xamse. Waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Soomaali inaad isu keentaad rabtay, waa la waayey. Xasan baa diiday. Waxaad goosatay inaad adigana Xasan aadan addoon la xoreeyey ma tihid. Ra-iisul wasaarenimada xaqaad u lahayd, xaquuqaad u leedahay. Soomaali baad tahay, qoys weyn oo ballaaran baad ka dhalatay. Shalay haddayna soo qabanin, maalin unbay qaban lahaayeen. Midgaan la xoreeyey ha noqonin, addoon la xoreeyeyna ha noqonin. Addoonka la xoreeyey baaba diintu waxay ka qabtay ay culammada sheegaysaa, ay taqaanaa oo xur ah. War nin weyn oo mustaqbal leh oo mutacalima oo ummadda Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabtaa tahay, ha lumin. Joogaan ku leeyahay Xamse, isdaba qabo. Waxaan rabaa inaan hadalkaygu ku koobo. Soomaaliya Xasan wakaas nimankii Isaaq berigii ay iswaxeeyeen.